Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo ciidamo badan geeyey magaalada Berbera. Xogtii ugu dambeysay ciidankan oo ilaali qaas u noqonaya dekada Berbera, macluumaad la helay, Somaliland oo tallaabooyin culus qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey hub cusub oo la geeyay dekadaasi laguna ilaalinayo, macluumaad la xiriira iyo wararkii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya sidoo kale daawan doontaan. Akhbaaraadka kusoo kordha barnaamij wareedkan intaynu ku guda jirnana sidoo kale waa daawan doontaan. Balse marka hore, inta aanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysaan, like saartaan, ka falceli qaybta hoose aragtidaada commentiga inoogu reeb, rukuma barteena Rays TV oo fura gambaleelka digniinta si ay kuusoo gaaraan wararka, warbixinada iyo barnaamijyada halkan aynu soo gelino, adiga oo ka mid noqonaya saaxiibada ku xiran barteena ee ka hela wararka xasaasiga ah aynu usoo baahino. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Imaaraadka Carabta ayaa ciidankii ugu badnaa waxa ay geeyeen dekada Berbera, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey isqabqabsiyo xoogani ay ka jireen, kaa oo la xiriira in deegaanada ku teedsan dekada Berbera ay isku haysteen ciidamo ay Jabuuti geysay halkaasi iyo sidoo kale dhinac kale oo Etoobiya qorshaheeda waday, iyadoo oo weliba jabhado aada u hubeysan laga abaabulayay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay gebi ahaanba hadda waxay noqdeen kuwo laga takhalusay, waxaana sidoo kale hadda la qaaday tallaabadii ugu weyneed ee arrintani la xiriirta. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay ahaayeen xoogo kala duwan oo soo baxayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale hadda ay markaasi dhinaca kale tallaabo u qaaday dowladda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadduba si gaar ah dardargelinta qorshahan dowladda Imaaraadka ay wado iyo in la hirgeliyo mashruuca ugu weyn ee Imaaraadku uu dekada Berbera ka leeyahay, taasi oo shirkadda DP World ee maamusha dekadaasi ay geysay ciidan badan oo iyaga ka amar qaadanaya si ay u ilaaliyaan amniga guud ee dekada, sidoo kalena ay kaga hortagaan cid kasta oo faragelin ku sameysa maamulka guud ee dekada Berbera. DP World waxay qeyb ka tahay dekadaha ku yaala gudaha Somaliland shirkadaha sida gaarka ah loogu aaminay, waxaana laga leeyahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyaba Somaliland xiriir qoto dheer la lahaa, sidoo kalena ka shaqeynayay sidii ay aqoonsi rasmi ah ay ku heli lahaayeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan waday, dhinac kastana u marayay si ay tallaabadaasi ay u qaadaan. Xogaha la helayo waxa ay markaasi sidoo kale ay tilmaamayaan dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwo aada u culus iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo marba marka ka dambeysa soo kordhaya. Dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxay dhaqdhaqaaqyadani ahaayeen kuwo aada u xooganaa, waxaana hadda si gaara markaasi loo soo tabinayaa in Imaaraadku uu qaaday qorshihiisii ugu weynaa ee uu ka lahaa deegaanada Somaliland, oo ah in uu difaaco, ciidamana halkaasi uu geeyo si uu u difaaco aragtidiisan gaarka ah ee Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeeyaba ay aaminsanaayeen oo la xiriirtay in Somaliland deegaanadeedu ay si buuxda markaasi u maamulaan, sidoo kalena ay raadiyaan aqoonsiga rasmiga ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo tallaabooyinkan lagu hirgelinayo mashruucyada kala duwan. Xogaha la helay waxa ay muujinayaan in ay dhaqdhaqaaqyadani yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay markaasi sidoo kale hadda tallaabadani u qaadi doontaa mid kale oo culus, iyada oo ay isu soo tarayaan warar kala duwan. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale muujinaya dhaqdhaqaaqyadan kuwo aada markaasi usii xoojin kara ama tallaabooyinkan u qaadi kara marka la eego sida ay wax u socdaan, iyada oo ay markaa tallaabadaasi tahay ama qorshihii ugu dambeeyaba ay ka dhigan tahay xilligan mid tallaabooyin deg dega loo qaaday. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Imaaraadku dhankooda waxay qaadayeen qorshayaal kala duwan, waxaana ay ka hortegayeen dhinacyada lagu tilmaamay inay ku lug leeyihiin arrimahani oo sida gaarka markaasi ay u wajahayeen caqabado kala duwan, waxaana ay hadda qaadeen tallaabadani mid deg deg ahna ay ku tahay dhinaca iyo qaadisteeda Somaliland. Somaliland sidoo kale waxaa dhowrkii markii oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ahaayeen kuwo issoo tarayay oo dhaqdhaqaaqyadooda xoojinayay, waxaana mar kale ay u muuqataa hadda in markaasi ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyadani ama tallaabooyinkani ay sare u qaadayaan. Xogaha la helay ee dheeraadka ah ayaa muujinaya In ay sidoo kale Imaaraadku ay qaadi doonaan qorshaha ugu weyn ee dhaqdhaqaaqyadani, si lamid ah midda hadda taaganna ay ka dhigi doonto arrintan mid sare usii qaada. Qorshahan waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynayay dowlada dhowra, waxaana Imaaraadku uu si weyn hadda uga hortegayaa cid kasta oo isku dayda in ay farageliyaan ama ay isku dayaan inay ay markaasi farageliyaan amniga ka jira dekada Berbera. Berbera dhinacyo kala duwan ayaa isku haysta, waxaana lasoo warinayaa in tallaabooyinka hadda uu qaadayo Imaaraadku ay qeyb weyn ka qaadan doonaan sidii loo soo afjari lahaa tuhunkan cabsida badan dhaliyey ee laga qabay in ay dekadda ay ka sameyn karaan, sidoo kalena ay yihiin kuwo aada u xoogan oo dhibaatooyin iyo xaalado kale ka dhex abuuri kara deegaanada Somaliland. Haddase waxaa markaasi ay u muuqataa in tallaabadani ay tahay tii ugu weyneyd ama ugu cuslayd oo muddooyinkii ugu dambeeyey arrintani la xiriirtay, waxaana ay sidoo kale u qaadi doonaan dhaqdhaqaaqan mid kale oo sii xoojin karta marba marka ka dambeysa. Xogaha la helay ayaa muujinaya tallaabadani, waxaana sidoo kale ay u muuqataa in qorshahan uu yahay kii ugu weynaa ee Imaaraadka Carabta uu doonaya xilligan in deegaanada Somaliland uu kaga ilaaliyo dhinacyada uu ka shakisan yahay, sida Jabuuti, Etoobiya oo aan markaan kalsooni badan lagu qabi karin. Ciidan badan oo Imaaraadka uu leeyahay ayaana laga dejiyey dekada Berbera, halkaasi oo la geeyey, amnigoodana lagu wareejiyey. Xogaha la helay ayaana waxa ay intaasi kusii darayaan oo ay muujinayaanba tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cusleed oo la qaado, sidoo kalena ay ka dhigan tahay xilligan dhaqdhaqaaqan qaadistiisa iyo qorsheyntiisaba kuwo tallaabooyinka sare usii qaaday. Xogaha la helay ayaa intaasi ku daraya in ay Somaliland markani kaashan doonto dhinacyo kale iyo garabyo kale oo waaweyn si markaasi loo hirgeliyo qorshaha culus ee ugu weyn ee la xiriira tallaabooyinkani. Macluumaadka aynu helnay ee warqabadkeena kusoo dhacayna waxaa ugu waaweynaa oo ugu door xulan marka la fiiriyo dhinacyadan isqabqabsigoodan jira marka laga tago oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo carqaladeynta ay wadaanba, waxaa dhinaca kale xukuumadda Somaliland ay qaadaysaa dhankeedu tallaabadii ugu weyneyd oo ay u arkaan in lagu maareyn karo arrintan buuqa badan dhalisay iyo xasarada xoogan, iyada oo dhowrkii maalin ugu dambeeyay ay socdeen tallaabooyin kala duwan, caqabado badan dhaliyey, xaaladanna ka dhigay mid maareynteeda ay meel kale sii gaarto ama caqabaduhu ay markaasi isu soo taraan. Xogaha la helay ee dheeraadka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka socday iyo qorshayaasha kala duwanba inay ahaayeen kuwo aada u xoogan oo la qorsheynayay in si deg dega loo qaado tallaabooyin kale oo muujinaya in xaaladdu ay marba dhinac markaasi ay u liici karto, sidoo kalena aada usii xoojinaysa caqabadaha kala duwan ee hadda issoo taraya, Somalilandna ay kaga gudbi karto marxaladda markaasi hadda ay ku jirto ama ay la ciirciirayso, oo muddooyinkii ugu dambeeyey weliba ay si gaara u wajahayeen caqabado kala duwan oo soo ifbaxayay. Waxaana markaasi ay tallaabadani ka dhigtay mid kale oo xoogan, sarena usii qaada macluumaadkan iyo xogahan la helay ee sida gaarka u muujinaya hadda in ay markaasi ay ku dhawaaqi karaan dhinacyadan qaarkood, sidoo kalena ay markaasi kasii dhigayaan xiisadan mid sare u qaada, tallaabooyinka deg dega ahna ku muujin kara in ay si gaara markaasi ay uga gudbaan marxaladahan culus ee isu soo taraya.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waa hagaag. Haddii dhinaca kale aynu eegno ee koonfurta Soomaaliya wararka la xiriirana oo waqooyiga aynu kasoo laabano, Imaaraadka saldhiggii ugu weynaa ee uu ku lahaa dekada Boosaaso ayaa xogo dheeraada hadda laga helaya. Imaaraadka isla wararka la xiriira markaasi, laakiin koonfurta Soomaaliya ku xindaaban, haddii aynu eegno saldhiggii Imaaraadka uu ku lahaa dekada Boosaaso ayaa waxaa xilligan kasoo baxaya warar kala duwan oo xoogan. Warbixino iyo cadeymo cusub oo ay ku jiraan muuqaalo ayaa lagu eedeeyey In dadka markaasi isugu tegaya markaasi dekeda Boosaaso iyo macluumaadka la helayaba ay muujinayaan in ay markaasi lagu eedeeyey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta inuu xarun hub uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada dekeda ah ee Boosaaso, gaar ahaan Puntland. Warbixino waxaa markaasi ay la helay ay sheegayaan in Imaaraadku uu xaruntan u adeegsado goob si qarsoodi ah looga sii gudbiyo hubka sanada cusub ee markaasi uu keeno ama culus iyo calooshood ushaqaystayaasha loo dirayo ciidanka taageerada degdega ah ee RSF ee ku jira dagaalka sokeeye ee Suudan. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ay markaasi halkaasi ciidamo badan u direen Imaaraadku, ayna ka direen dekeda Boosaaso. Eedeymahan ayaa soo baxaya xilli ciidanka RSF ay wajahayaan eedeemo cusub oo ku saabsan gaboodfallo ay ka geysteen ciidankaasi toddobaadkan markaasi magaaladii ay qabsadeen Alfashar oo ah caasimada waqooyiga Darfuur, kadib go-doon socday 18 bilood. Waa sanad iyo bar oo go-doon magaaladaasi ay saarneed. Tan iyo bishii Abril 2023, dagaalka Suudan wuxuu abuuray dhibaatadii barakaca ee ugu weyneyd adduunka markii la eego, wuxuuna uu galaaftay nolosha dad badani. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xilligan ay ku dhaqaaqeen dhinacyadan qaarkood tallaabooyin abuuray ama si deg dega markaasi u abuuray xaalado kala duwan iyo marxalado isbiirsaday marka la eego sida ay wax u socdaan. Imaaraadka waxaa lasoo warinayaa in bishii Janaayo sanadkan dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah u go-doomisay in ciidan ama u go-aamisay in ciidanka RSF ay xuquuq markaasi xasuuq bini aadamnimo ay ka geysteen gobolka Darfur. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey lagu dhawaaqay in RSF lagu daro dhinacyada dhibaatooyinka geysta. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqaha u dooda ayaana taasi go-aamiyey. Warbixinta Middle East Eye ayaa waxa ay tilmaameysaa in markaasi saadka iyo hubka culus laga qaado dekeda Boosaaso oo Imaaraadku uu maamulo. Imaaraadka Carabta ayaa muddo dheer maalgelinayay ciidanka PMPF, iyada oo ujeedada la sheegay ay ahayd la dagaalanka burcadbadeeda. Si kastaba, askarta PMPF ayaa u sheegay baarayaasha in shixnadaha soo socda ay yihiin kuwo waaweyn oo ka baxsan baahiyahooda, aysanna tegi karin xeryahooda ama aysan tegin xeryahooda si ay macluumaadkaasi loo helin. Dekada Boosaaso ayayna geeyaan Imaaraadku, sida laleeyahay, hubka ugu badan iyo weliba agabka ugu badan oo ay ka qaadaan ama ka daabulaan. Waxaana calooshood u shaqaystayaal Colombiyaan ah oo Soomaaliya jooga laga qaaday si loo geeya halkaasi ama loo adeegsado. Warbixintan waxay sidoo kale sheegaysaa in garoonka Boosaaso ay ku taalo xero gaar ah oo ay degan yihiin calooshood u shaqaystayaal Colombiyaan ah oo ku lug leh dagaalka Suudaan. Taliyihii PMPF ayaa xaqiijiyey joogitaankooda, wuxuuna u sheegay Middle markaasi East Eye calooshood u shaqaystayaasha Colombiyaanka ah oo tiro badan ah, kuwaasi oo ka howlgalaya dalka, inay jiraan ama halkaasi joogaan. Ciidankan ayaa la sheegay in ay markaasi ku yimaadeen diyaarado ganacsi, ayna usii gudbaan Suudaan si ay markaasi ula dagaalamaan markaasi ciidamada kale oo ay RSF garab ugu noqdaan. Waxaa lasoo warinayaa in xerada uu ku jiro isbitaal cusub oo lagu daweeyo dagaalyahanada dhaawaca ah ee markaasi laga soo daadgureeyo Suudaan. Waxaana fariisinka ugu weyn ee Imaaraadku uu ku leeyahay geyiga Soomaaliya lagu tilmaamay inay tahay goobtan oo markaasi ay ka daadgureeyaan dhaawacyada, sidoo kalena xasuuqa ka socda Suudaan ay dhibaatooyinkii ugu weynaa ay ka geysanayeen, iyagoo calooshad u shaqaystayaal adeegsaday.